Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay ku waramaysa warbaahinta Bloomberg, ergeyga gaarka ah Trump arrimaha maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas ay kala haystaan ayaa si adag waxa uu uga hadlay hadallada dhanka Israa'iil ka imanaya, gaar ahaan xafiiska Netanyahu iyo ururada mucaaradka Israa'iil. Hadal aan weli Maraykan noociisoo kale Israa'iil u isticmaal ayuu markan u adeegsaday. Waxay warbixinadu sheegayaan markan Maraykanka laftirkiisa inuu qaati ka taagan yahay Israa'iil. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa faahfaahinta arrintaa ku saabsan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa maanta isna waxa uu qaaday tallaabo aad u culus, taasoo ah Israa'iil inuu ka hor istaagay inay ka qayb qaadato dhoolatuska military ee isbahaysiga NATO ay sameynayeen. Iyana waan isla eegi doonaa qodobada. Sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto fiidnimadan waxaa ka mid ah dalka Canada waxa ay yeelanayaan ra-iisul wasaare cusub oo markaa uu ku guuleystay tartanka xisbiga Liberaalka ee Canada, ninka dhaqaaliyahanka Mark Carney, ninka loo yaqaano ee hore u ahaa madaxii bangiga dhexe Britain iyo sidoo kale bangiga Canada. Waan dul istaagi doonaa arrintaasi waxay Canada uga dhigan tahay iyo xilli dagaal dhanka dhaqaalaha oo adduunka ka socdo ayuu kusoo beegmay ninkan aan siyaasadda hore loogu aqoonin. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Xamaas oo ka hadashay wadahadallada ka socda Dooxa, muhiimadda ay u leedahay iyo dhankeeda meesha ay ka taagan tahay. Iyana waan isla eegi doonaa iyo guud ahaan xaaladda magaalada Gaza. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Waa 10-ka bisha Ramadaan sanadka 1446, waa Isniin ay Talaado soo gelayso, waana 10-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna labaad maantay, qodobka ugu horeeya kaas oo ku saabsan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu qaaday tallaabo culus, taas oo la sheegay in Israa'iil u muujinayso sida adduunka uga sii fogaanayo, kadib markii xulufadii ugu dhowaa Israa'iil ay markaas si kor joogtaa qayb ay ugu ahayd ilaan isbahaysiga NATO ama ururka dhanka militariga ee dowladaha reer galbeedka inta badan ay ku midaysan yihiin. Israa'iil waxay ka mid tahay xubin aan joogto ahayn, laakiin markaa la shaqaysa NATO, aadna ay isku garabsadaan, heshiisyo hoosena ay ka dhexeeyaan. Sidaas ay tahay, NATO sharcigeedu wuxuu dhigayaa wadamada qaybaha ka ah ee xubnaha rasmiga ka ah, sida Turkiga, Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo wixii la mida, ayaa la leeyahay waxa ay leeyihiin go'aanka u dambeeyo tallaabo walba uu qaadayo ururka NATO. Haddii marka xubin ka mida xubnahaasi ay ka cudur daarato ama ay diido go'aan ka mida iyo tallaabo ka mida tallaabooyinka la qaadayo, inta kale waxay ku khasbayin inay raacaan xubintaas. Haddaba waxaa la sameynayaa oo mar dhow bandhig dhoolatus military ayay NATO wadaa. Dhoolatuskaas awoodda military NATO waxaa ka qayb qaadan jiray caadiyan Israa'iil. Inay NATO la samayso dhoolatus Israa'iil waxay uga dhigan tahay inay caalamka tusto ama ay kusoo bandhigto awooddeeda ay leedahay iyo sida ay ula siman tahay dowladaha NATO, iyo sidoo kale inay garab u tahay isbahaysi weyn oo isbahaysiga adduunka maanta militariga marka laga hadlayo dowladihii caalamka ugu awoodda badnaa kuwoodii ugu sarreeyey qaybo ka mida ay ku jiraan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Turkiga iyo nidaamka Turkiga ayaa waxa ay qaateen go'aan ay ku hor istaagayaan inay Israa'iil dhoolatuskan ay ka qayb qaadato. Waxaana warbaahintu ay sheegayaan in NATO hadda aysan Israa'iil ka qayb qaadan doonin dhoolatuska military. Tanna waxaa la sheegay mar kale nidaamka Netanyahu inay ku tahay dharbaaxo siyaasadeed oo soo gaarayso, haddii mar hay-addii ugu weyneed dhanka militariga, ururkii ugu sarreeyey, loo diiday inay NATO ka qayb qaadato dhoolatuskeeda military. Waxa ay muujinaysaa culayska dhan walba ka haysto nidaamka Netanyahu. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga waxaynu toos uga hadlaynaa Xamaas ayaa waxa ay war ka soo saartay wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo nidaamka Netanyahu uu u diray xalay wafdi, sidaan barnaamijkeena hor ku sheegnay, oo uga qaybgelaya wadahadalladaas. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socda cadaadis Netanyahu ay ku saarayaan dadka dadkooda laga haysto ee gacanta Xamaas ay ku jiraan ee Israa'iiliyiinta ah, sidii loo soo dayn lahaa in Netanyahu uu awood siiyo wafdigan hadda uu u diray dalka Qatar.
Go'aaman inay qaadan karaan. Waxa ay yidhaahdeen haddaysan go'aamo qaadan karin, waxa ay ka macno tahay inaan laga rabin meeshaas inay natiijo ka soo baxdo. Oo marka dadku waxay cadaadis ku saarayaan Netanyahu inuusan dadkan ku xujeynin mar walba go'aan walba ay qaadanayaan inay asaga kula soo noqdaan, haddana asaga uu diido nidaamkiisa, haddana uu diido. Awood ay go'aamanka qaar ku qaadan karaan ha siiyo. Si kastaba noqotee, Xamaas ayaa iyadu waxa ay sharxaad ka bixisay waxay ugu yeertay rajada ay ka qabaan in wejiga labaad loo gudbo, wadahadaladana ay ka soo baxaan rajo wanaagsan iyo mustaqbal fiican. Xamaas waxa ay sheegeen in dhankoodu iyagu ay diyaar u yihiin dhammaan wixii lagu heshiiyey 19-ka January, sida ay wejigii horeba u ilaaliyeen, inay wejigan labaad hadday Israa'iil diyaar u tahay inay u ilaaliyaan oo ay markaa dhankooda ka soo baxaan. Waxa ayna sheegeen aadna uga mahadceliyeen sida Maraykanka, Qatar iyo Masar ay uga go'an tahay in wadahadalladan lasii wada. Waxayna aada u dhaliileen nidaamka Netanyahu oo mar walba ay rajada dhowdahay isaga xagaldaamin ku sameeyo oo isku daya inuu wadahadallada qaso. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga loo, magaalada Qaza hadda waxaa xalay ay ka jadeen nidaamka Netanyahu korontadii. Hadda biyo yari iyo cunno yari ayaa magaalada ka jirto, oo kaalmadii bini'aadanimo ay soo galaysay magaalada gebi ahaan weli Israa'iil waxa ay hakad gelisay inay magaalada cunno soo galo, taas oo mar kale ka dhigayso nolosha dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, mid aada u dhib badan, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro. Tani waxa ay muujinaysaa sida runtii aadka u adag ee dadka reer Falastiin dhan walba loogala dagaalamayo. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu qiimaha badan barnaamijka uguna sarreeya, kaas oo ah Israa'iil oo Maraykanka laftirkiisa markan uu qaati ka taagan yahay. Sababtan waan isla eegi doonaa. Warbaahinta Bloomberg ayaa war yaab leh ka qortay, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa isbeddel weyn ayaa wuxuu ka dhacay dalka Canada. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya xisbigiisa ee Liberal Party ayaa waxa ay u magacaabeen ama xisbigii dhexdiisa doorashada ka dhacday ku guuleystay inuu ra-iisul wasaaraha Canada noqdo Mark Carney, oo ah nin aan siyaasadda hore loogu aqoonin kuna cusub guud ahaan siyaasadda caalamka iyo midda Canada. Ma ahayn nin soo maray xil siyaasadeed, laakiin waa nin dadka reer Canada aad ay ugu ammaaneen inuu ku wanaagsan yahay dhanka dhaqaalaha, maadaama uu bangiyo waaweyn kasoo shaqeeyey. Brexit markay Ingiriiska ka baxayeen Yurub, bangiga dhexe ninkan waxaa la sheegaa dhaqaalaha Britain inuu wax badan badbaadiyey. Aad baa loogu ammaanaa. Bangiyada Canada aad buu uga soo shaqeeyey. Canadana hadda waxay ku jirtaa dagaal dhanka dhaqaalaha ah, oo wuxuu dhanka cashuuraha taarifka kala dhexeeya Maraykanka. Canadianka waxay Maraykanka kusoo rogeen badeecada Maraykanka oo dhan Canada inaan lagu gedi karin, gaar ahaan qamriga ugu badan Canada soo galo wuxuu uga yimaadaa Maraykanka. Gebi ahaan shelfisyadii iyo meelihii lagu gadaayey badeecada ka imaada Maraykanka oo dhan waa laga dejiyey dukaamanka Canada iyo istoorada waaweyn oo dhan, ayadoo looga aarsanayo cunuqabataynta dhanka taarifka ama canshuuraha ee uu kusoo rogay Maraykanka Canada ayaa looga argudanayaa. Marka Canadianka waxay hadda ku jiraan dagaalkaas dhaqaala. Maraykanka laftiisa waxaa leeyahay waxay ku weyn doonaan dagaalkan Canada ay la galayaan iyo Mexico iyo dalal kale. Waxaa lagu qiyaasay billions dollars, bilaayiin dollar ayay ku weyn doonaan baa leeyahay Maraykanka. Waxayna arrintan saameyn doontaa dadka wax soo saarka iyo beeraha iyo wax dhoofiya Maraykanka gudihiisa. Trump waxa ay dadka dhaqaalyahanada leeyihiin kuma fakerin, waxa uunu xisaabiyey keligii isaga dhaawaca u geysan karo Canada. Dabcan Canadana iyada aada wax ugu dhoofiso Maraykanka, dhaqaale ahaan dhaawac buu gaarayaa, laakiin Maraykanka laftigiisa waxaa leeyahay dhaawac weyn baa gaaraya. Canadianka culayska ugu weyn oo kale saaran ee dhaqaalaha Canada laga baqayo inuu dhaawac weyn gaarsiiyo waxa ay tahay China ayaa iyadana dhankeeda taarif saartay Canada oo dagaal kale ku bilowday. Marka dhammaan waxaasoo dhan baa sugayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada ee aan siyaasadda aqoon badan u lahayn, laakiin dhanka dhaqaalaha ku wanaagsan. Waxa uu ballanqaaday inta ololaha uu ku jiray in dhaqaalaha Canada uu wax weyn ka qaban doono. Waaya, walaalaha qiimigalow, qodobada markaynu meesha uga gudubno.
Intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna maantay, kaas oo ku saabsan ergeyga gaarka ah ee Trump uu magacaabay arrimaha maxaabiista ama dadka ay kala haystaan Israa'iil iyo Xamaas iyo u soo daynta dadka Israa'iil laga haysto, Adam Boehler oo ka hadlay sida aysan Maraykan u aqbali doonin habdhaqanka siyaasiyiinta Israa'iil. Hadalka uu yiri hadal culus ah ayaan dul istaagi doonaa, dharbaaxo kululna ku ah maamulka Netanyahu. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga low. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo galab Isniina. Qodobkan waxaynu iskula dul istaagi doonaa ergeyga gaarka ah Donald Trump uu magacaabay arrimaha maxaabiista la kala haysta Israa'iil iyo Xamaas, Adam Boehler, ayaa waxa uu si adag uga hadlay ereyada iyo hadallada ka imanaya madaxda Israa'iil, gaar ahaan maamulka Netanyahu iyo ururada mucaaradka gudaha Israa'iil. Adam Boehler waxa uu sheegay in Maraykanka uusan ahayn in maaragtay Israa'iil, guddigooda arrimahan ka shaqaynayana inaysan matalaynin danaha Israa'iil, laakiin ay matalaan danaha Maraykanka. Waxa uu sheegay iyagu waxa ay raadinayaan inay tahay dadka Israa'iil laga haysto oo in loo soo daayo, xaaladan taaganna xal loo helo. Waxa uu yidhi amarada Israa'iil ka imanaya ee tilmaamaya in aanan maaragtay Israa'iil ay aqbalaynin, ay ka caraysan yihiin, iyo hadallada ad adag inaysan ahayn Maraykanka mid ay aqbali doonaan hadda kadib. Waxa uuna sheegay iyagu inaysan matalin Israa'iil, laakiin ay matalaan danaha Maraykanka. Adam Boehler waxa uu sheegay dalabka Xamaas ee hadda dhiibanayso inuu yahay mid macquul ah oo caqligal ah. Sidaa darteed waxa uu sheegay in Israa'iil ururada mucaaradka gudaha jooga iyo kuwa siyaasiyiinta ee hadda xilka haya luqadda ay isticmaalayaan iyo hadallada ay isticmaalayaan Maraykanka iyo guud ahaan saaxiibadood inay wax ka bedelaan. Waxa uuna sheegay in iyagu waxa keliya ay rabaan inay ku guulaystaan inay tahay in la soo daayo dadka la haysto, xiisadan taaganna xal loo helo. Waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay Maraykanka uu si adag uga hadlo maamulka Netanyahu, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo habdhaqanka guracan oo ay ku dhaqmayaan marka laga hadlayo wadahadalladan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxaad moodaa markan in xitaa saaxiibadii ugu dhowaa ay kasii fogaanayaan. Waxay muuqataa Netanyahu in gudaha Israa'iilna culays uu ka haysto, dibaddii culays uu ka haysto, xulufo badanna uu luminayo. Xamaas ayaa iyadu waxay isticmaashay diblomaasiyadda la yaab leh kadib markii ay ogolaatay dhammaan heshiisyadii lasoo bandhigay oo dhan, marka laga reebo inay aqbasho wejigii koowaad in lasii wado, taas oo ay u aragtay inay tahay midaysan Israa'iil xal ku raadinaynin, laakiin ay tahay mid ay wax ku xujaynayso. Waxa ay sheegeen Xamaas inay diyaar u yihiin in la soo daayo dhammaan dadka Israa'iil laga hayo oo dhan, laakiin taa beddelkeeda iyagu inay doonayaan oo keliya xabajoojintu inay noqoto mid rasmi ah, Israa'iilna ciidankeeda ay kala baxda magaalada Gaza. Haddii taa la helo, waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin xal walba oo wax lagu gaarayo. Waxa ayna iyagu mar kale hoosta ka xariiqeen inay dhammaan heshiisyadii iyo dhammaan wixii la galay 19-ka January inay ka soo baxeen. Cidda dhankeeda ay fulin la oo ballantii oofin lana waxa ay sheegeen inay tahay Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimigalo, markaynu qodobka meesha uga gudubno, intaynu barnaamijka soo gebagabayn, warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay daabacday, qortayna muuqaalo caalamka aada uga argagaxay, kaas oo ay uga hadleen loogana faallooday dadkii Israa'iil ay soo daystay ee xabsiyada Israa'iil ku jiray Falastiiniyiinta ahaa, ee qaarkood 30-ka sano, 40-ka sano ay haysatay, qaar intuu dagaalka Gaza socday 15-ka bilood ay haysatay, ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawiradooda, sawirro aada naxdin u leh. Dadkii reer Falastiin oo sheegay xabsiyada Israa'iil laga soo daayay, sida ay qorayso Middle East Eye, in militariga, askarta xabsiyada Israa'iil ka shaqeeyo, inay mararka qaar ku damin jireen sigaarka jirkooda, la jir dili jiray. Waxa ay sheegeen in lagu garaaci jiray jirkooda qaawan ul. Waxa ay sheegeen in si daran loola dhaqmay oo xabsiyada gudaha Israa'iil lagu bahdilay. Waxa ay sheegeen qaar maxaabiistii la xirnaa ee reer Falastiin ee walaalahood ahaa inay indhahooda ku arkeen, ayagoo arkaya qaar ka mid ah in nolosha lagu aasay. Waxay ahayd runtii muuqaallo iyo warbixin argagax leh oo ku tusaysa arxamnimo, arxandarradan idhaahday ka taagan xabsiyada Israa'iil, waa sida iyaga ay ku soo warrameen. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, hadda wadahadallada ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa rajada ugu weyn ee hadda la rajaynayo in xiisada ka taagan magaalada Gaza iyo raashinka ka go'an dadka reer Falastiin iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin, oo xalay ugu dambeysay korontadii laga jaray, inay noqoto mid lagu gaaro xal waaro, islamarkaana Falastiiniyiin badan lagu soo daayo, Israa'iilna dadkeeda loogu celiyo. Sida ilaa iyo hadda warbixinadu ay tilmaamayaan, waxaa Israa'iil ka maqan 59 ay ku jiraan qaar meyd ah oo gacanta Xamaas ku jiro, iyadoo xabsiyada Israa'iilna ay ku jiraan in ka badan 10,000 oo reer Falastiina oo Israa'iil xilliyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u qabatay, iyadoo inta badan dadka reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil la sheegay qaar badan oo ka mid ah inaanan wax maxkamada xitaa aan la soo marsinin oo xitaa maxkamadda military aan la soo taagin, iyadoo qaar dadka ka mid ahna laga soo qabtay Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza, goobo iyo xilliyo kala duwanna lasoo qabsaday oo hadda ay ku jiraan gacanta ciidanka Israa'iil. Xabsiyadana runtii sawirada iyo muuqaalada dadkii lasoo daayey ay muujinayaan, ay ka hadlayaanna, waa kuwa runtii aada u naxdin iyo argagax badan. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo ama maqribnimo xilligay ku tahay galabta oo galab Isniina intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinkaga tegaya nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.